War-saxaafadeed ka soo baxay Guddiga Qabanqaabada Doorashooyinka Puntland ee PEC ama Puntland Election Commission ayaa lagu caddeeyay in doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka Puntlandba loo asteeyay in ay qabsoonto 25-ka bisha February ee sanadkayna soo aadan 2024. Guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay in dib loo furay diiwaangelinta codbixiyaasha, isla markaasna la bilaabi doono bisha Diseembar ee sanadkan dhammaadkiisa aynu ku jirno ee 2023. Jadwal uu soo saaray guddigan ayaa muujinaya in kordhin lagu sameeyey muddaxileedka dowladda oo ku eg 8-da Januari ee sanadka 2024. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka u dhexeeyo khilaaf xooggan oo la xiriira doorashooyinka Puntland. Xubnahan mucaaradka ah ayaa sheegaya in aysan aqoonsan doonin tallaabo kasta oo ay qaadaan guddigan oo ay ku eedeeyeen in uu yahay mid u shaqeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dalada mucaaradka Puntland waxay dhowaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay khatarta iyo weliba marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday yahay ay dadka Puntland ugu weecinayso waaqica jira iyo weliba tubta toosan. Shirar kala duwan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana isa soo taraya baaqyada ku saabsan in doorashadu aan la daahin ee wakhtigeedu lagu qabto. Waxaan ahay Aamine Abyan, halkan waa Goobjoog, magaaladu waa Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.